Haweenka caatada ah ragga qaarkood waxay u doortaan, ay u jecel yihiin, ayna u ammaanaan, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin waa haweeneyda awood badan u leh dhalmada. Ayagu raggu iskama dhihina, laakiin cilmi baaristii jaamacaadku qaadeen baa sidaa tilmaantay. Cilmi baaristaana waxaa lagu soo gudbiyey wargeys caan oo dee howlahaas iyo cilmiga dee adduunyada iyo insaanka ka hadla, wargeys loo yaqaano Daily Mail ayaa soo bandhigay, brofesoradii ay soo bandhigeen kusoo gudbiyey. Marka asalku waa sidaas. Marka ragga qaarkood waxay aaminsan yihiin in haweeneyda caatada ah ay awood u leedahay hawsha dhalmada, saa darteed bay ragga qaarkood ku doorteen haweeney caato ah. Haye, waxay kaloo dhaheen oo cilmi baaristu sheegto qodobka labaad ah, sababtoo ah haweeneyda caatada mar walba waxay u muuqataa da-yaraan, xitaa hadday 50 gaarta kama muuqato, way ishaysataa, waa jogof harageedu ku dhegan yahayoo ma kala harto. Baynaba ay dhaheen tan buuran markay 40 gaarto ama ay dhaafto ay dee ruqaasan kari weydaba. Soo ma aragtaa? Inkastoo dee hilibka dee xadka dhaafka ah oo dabiiciga ka baxsan oo dee cudur yahay, kaasi ka warramayna, hore aan u tilmaanay barnaamijkan kaga warramaynay haweenka buuran. Marka waxay dhaheen haweeneyda inta badan caatada waxay u muuqataa da-yaraan inay tahay, laga dareemaya macnaha da-deeda wey. Marka ninka xaaskiisaasi markuu la socdo caatada, waxaa loo dareemayaa haweeney gabar ah oo yar inay tahay. Marka socodkiisa way la jaan qaadaysaa ma daalayso, halka aan ku nasanna ma lahan dee hadduusan cudur jirin wey. Marka waxay u muuqataa inay da-yar wadato, taasi waa mid. Waxay kaloo haweeneyda caatada ay ku doortaan ragga qaarkood sababtoo ah cilmi baaristu waxay tilmaantay waa haweeney caqli iyo maskax u saaxiiba. Haweeneyda caatada waa haweeney caqli u saaxiiba iyo fikir, oo dee haddii alla kuraya nolosha qoys iyo nolosha bulshaba dhinacyadooda kaleeto marka laga fiiriyo, waa haweeney caqli leh. Saa darteed bay dadka qaarkood ku leeyihiin haweeney caata ah waa haweeney howlkarnimo loogu imaado. Dee waa xaggaasi ka fiirinayaan, soo ma? Waa haweeney caqli leh, karti leh bay dheheen. Xaqiiqatan Allahu aclam 100%, laakiin wixii la yidhaha idiin soo gudbinayaan si aad u ogaataan dhinacaan iyo dhinacaanba, labada dhinac insha Allah. Haweeneyda caatadaa bay dheheen waa haweeney soo jiidasho og. Halka way isku haystaan dhammaantood. Haweeney soo jiidasho og way haweeneyda caatada ah. Dhinacay ka soo jiidashan dhinacyo badan, adugu dhinacaati u fasira, laakiin waa haweeney soo jiidasho ay dheheen. Waa haweeney dabacsan bay dheheen, sababtaasay ragga qaarkood u doorteen. Oo sidii haddii alle kunay waa haweeney maaragtay dee xariir bay ku tilmaameen markay cilmi baaristu brofesoradu sheegayeen, waa haweeney dabacsan bay dheheen. Waa haweeney dhallinyarnimadu ka muuqato, xitaa hadday da-deedu hormartay dhallinyaronimadu weli waa kasii muuqataa. Lidaalika rag badanay jeclaadeen inay guursadaan haweeney caato ah ama ay jeclaadeen. Waxay awood u leedahay in ay u kacdo adeeg badan iyo shaqo waqti dheer qaadatay, guriga hadday noqoto ka adeegidiisa, howlaha caruurta, suuq ka soo adeeg, macnaha ma daasho weeye haweeneydan oo nasiino maba waqtiga loogu talagala mooyaane waqti kale ma raadiso. Daal deg dega oo kadiisa kuma yimaado. Waa haweeney shaqo badan bay dhaheen, xitaa ciyaar inay dheesho ayay u suuban tahay oo ay kari kartaa. Guriga hadday doonto ha ku dheesho, jiimka ha aado, ciyaar inay dheesho oo waqti ay saacadii loogu talagalay ciyaarta ay ku dhammaysato awoodu leedahay. Shaqadii ay qabanaysay guriga ama shaqadii banaanka guriga kasoo qabanaysay ayay waxay u leedahay karti oo mar walba fursad nasiinay u haysataa. Taasna way tilmaameen, walidaalika rag badan doorteen. Horey bay marka waxay u dhaheen oo waxay dhaheen haweeney caato ah qalbigeeda fur, waxaad ka arkaysaa inuu yahay mid xanaano badan. Haye, waxay dhaheen qacmaheeda fur, dugaal baad ka dareemaysaa. Ayada dhammaan bay dhaheen ehelkaadii iyo ehelkeedii waad ka weheshanaysaa. Waa sida cilmi baarista ku tilmaameen. Qaarkood way khilaafi karaanoo dee naadir baa ay dhaheenoo annaadiru laa xukma lahu, naadirku xukun ma lahan, yacni xukun gooni oo loo fiiriyay ma jiro. Waxay kaloo dhaheen haweeneyda caatada waa dhexdhexaad cimri ahaan, mar walba dhexdhexaadnimay tilmaantaa xagga da-da. Ilaan waxaa la yidhaahdaa haweenku inta badan si joog si deg dega haddii alla kunay ayaa waxaa uga muuqda da-da haweenka inta badan.
Walidaalika waxaad maqlaysaa 40 hadday dhaafto ma dhasho. Yani xaqiiqa meesha ku jirta, Allahu aclam, laakiin iyadoo dhaafto dee dhashana waa la arkay, dee taasi lama dhahayo waa 100%, laakiin waxay leeyihiin cimriga dhexdhexaad bay ka wadataa, cimriga dhexdhexaad bay ka wadataa. Dee haween waxaa jira xataa kuwa aadka u cayeelanoo dee hilibka dabiiciga ka baxsan oo yani ay leh, waxaa laga yaabaa da-dooda inay ka dhaafto 20 jir, iyadoo ay 50 u ekaato, miisaankeedunu yahay miisaan boqolaal dhaafay. Horeyna waxaa loo tilmaamay eray ama maahmaah saxa, qaarkoodna xadiis bay ka dhigaan rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalam, lakiin xadiisaano ooma sugna: khayrul umuuri awsatuhaa, arrimaha waxaa u khayr badan dhexdhexaadka. Fogaanshana lama ogola, dhowaansho oo gaabisana lama ogola, dhexdhexaad bay dheheen. Intaas iyo ina kaloo dee intaani soo hoosgelaya ayaa ninku ku doortaa haweeneyda caatada ah. Haweeneydii buurnaydna casharkaasa ku camirato, tii caatadahina kanaa ku camirato. Qof walbana sidii oo isagu doortay isagaa iska leh. Marka nin haweeney caata a jeclaaday ha ku qabsan, hana kula yaabin, isagaa jeclaaday, isagaa iska leh. Ama cilmigan ha ahooda ama damiirkiisa iyo caqligiisa uu istuhumaya ha u sheego, dhib ma laha. Ninkii buurnaan jeclaadana isagaa iska leh. Mid walba meeshuu ka cabayay, meeshuu aragtidiisu aadaysana isagaa iskale, ha kula dagaalamay. Marka hadduu doortay kan, ama cilmigan ha ogaado ama faa'iidooyinkan ay leedahay ha ogaado ama si kale ha u ogaadee, hadduu doortay ha ku qabsan. Hadda su-aal baa idin weydiinaya. Su-aashu waxa weeye, si mantiqiyan u hadlayna soo maaha, heblaayo way cayishay ama hebel waa cayilay iyo heblaayo way caatowdo, hebel waa caatoobay, keebaa saxan? Keebaa xoogaa dadku u dhowaanayaan? Keebayse ka durkayaan oo aragti ku fiirinayaan? Labadaas miisaan anigu had soo qor. Hebel waa cayilay, maasha Allah. Hebel waa caatoobay, Allahu aclam, stress baa ku dhacay. Bal labadaas barbar dhig. Hadduu awalda qofku buurnaan dabiiciga ka baxsan oo hilib oo intuu ciyaar sameeyey ama waxyaalo cunay uu dhimay, marka waa la ammaanaya. Laakiin asalku haweeneydan ama wiilkaani ama ninkaani waa cayilay ama waa caatowday, way guursatay tusaale oo kale, ama wuu guursaday, wuu caatoobay, wallaahi guurkii wuu ku caatoobay, way ku caatowday, dhibaataa haysata wey, mushkilad bay kala kulantay gurigii, mushkilad buu kala kulmay, cadaab buu lugaha la galay, cadaab bay lugaha la gashay. Laakiin haddii la yidhahdo hebel waa cayilay, guurkii ku maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, nolol buu helay, nolol bay heshay, waa kaa horta miisaanka bini aadanka. Nin dadkii xikmadda badanna ee falaasifada loo yaqaanay ayaa isagu hadalkaasi hadal ka duwanoo dhexdhexaada doortay. Wuxuu yidhi: haweeney buuran dooni mayo, haye, oo markaasi ay iga owdo, iga qariso daaqadaha neeftu iga soo gasho. Ninkan faylasoofka muxuu yidhi? Haweeney buuran dooni mayo oo markaasi ay iga xirto darishaduhu ay iga soo galaan, naacawdu ay iga soo gasho. Mid caataana dooni maya buu yidhi, haye, oo markaasi aanan sawiran khiyaali de waxaan jirin aanan sawiran. Marka dhexdhexaad baan doonayaa wey. Mid buuranna dooni mayo ayuu ka wadaa hadalkiisa haddaynu fiirino, mid caataana dooni mayo, sababta labadaasi uu ka dayriyay, Allahu mustacaan. Laakiin anigu waxaan taageersanahay qof yahow jirkaada dhiso oo dadaal oo ciyaar samee, oo haddii alla kuraya cuntooyinka iyo waxyaalaha saliidda hilibka dheeraadka kugu saadinaya iska jooji ama iska yaree, qof noqo oo bimacnaa cibaadadana ku xoogaysto, ka muuqato adduunyadiisii dadaalkaana ay ka muuqato. Hilib inta iska kaafuulaado iska fadhiya ama iska kaa degaya ma jiro. Taasi waa mid. Hebel ma buuran yahay, heblaayase ma buuran tahay, hebel macaataa, heblaayase macaataa, muhiimku ma ahan oo bilaa faa'iide ah. Faa'iidadu waxaa weeye Ilaahay weydiiso nin saalixa, Ilaahay weydiiso haweeney saalixada. Noloshu waa sidaas. Hadday buuran tahay, bilaa akhlaaq tahay, manfaco kuu tari mayso. Buurnaantaa jeclaatana wax faa'iida aad ka helaysa ma jirto. Hadday caato tahay oo bilaa akhlaaq tahay oo bilaa sir tahay oo ay yacni khiyaano badan tahay, caatadeedaas iyo dhisnaanteedaa wax tari mayso. Hadduu khaa'in yahay, jir kastoo dhistay iyo si kastoo caqli badan yahay, waxba u tari mayo. Qofka faa'iidadiisa iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisa ku qiimeya, taasaa meel ka soo saaraysa adduuniya aakhira insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan oo yar oo koobnaa insha Allahu tacaala. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa yacni haweenka buuran dadka ragga jeclaaday sababto ay u jeclaadeen waa garanay, cilmigu siduu sheegayna waa idiinsoo gudbiyey. Sababta ragga kuwa caatada jeclaadana waa idiinsoo gudbiyo, wakaas waad ogaateen. Istikhyaarka adinkaa iskale, noloshiinana adinkaa xor u ah. Meela joogtaanba Allaha idin nuuriyo, qalbigiinana.
Ha idiin iftiimiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.